Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulshow, idinkuna bilkhayr dhaha. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo caalamka ka jooga, waxaan ugu bishaaraynaynaa inuu bilowday telefishinka Africa TV 4 oo ku baxa afka Soomaaliga. Africa TV 4 ayaa ka mid ah bahweynta kanaalada Afrika ee xaruntoodu tahay magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan. Africa TV 4 waa telefishinkii ugu horreeyay afka Soomaaliga ku baxo oo laga furo waddan Carbeed. Africa TV 4 waxa uu beegsanayaa dhammaan dadka ku hadla afka Soomaaliga meel kastoo caalamka ka joogaan. Africa TV 4 ayaa si rasmi ah hawada u soo galay 29-kii bishii lixaad 2014-ka, idinkoo kala socon kara satellite-ka Carabsite-ka. Africa TV waxaad kaga bogan doontaan barnaamijyo taabagala oo aad ku diirsan doontaan, sida barnaamijyo diini ah, kuwo wacyigelineed, waxbarashada, barnaamijyo tarbiyada ku saabsan, hiddaha iyo dhaqanka, arrimaha bulshada, maaweelada iyo madadaalada. Inta lagu guda jira bisha Ramadaan waxaa si toosa kaga daawan kartaan telefishinka Africa TV 4 barnaamijyada kale ah: barnaamijka fiqiga soonka.
Halo.
Sheekha waxa uu diilahaa.
Haye.
Yaasiin.
Haye walaal, codkaaga kor yaraa qaad.
Qofka asagoo hurda.
Haa.
Kuwa qofka asagoo hurda.
Barnaamijka dhalinyarada maanta.
Ummaddu dhalinyarta yihiin. Doctor Cabdalle wuxuu sheegay in ay dhalinyarta maanta ku soconayso saaqii macnahan odayaashii ka horreeyay. Waxa weeye dhammaan nin walba de waxa weeye waman yushaabih abahu famaa dalam bicarab tiraahda.
Waxaad nagala soo xiriiri kartaan baraha xiriirka bulshada, Facebooka, YouTube-ka iyo Twitter-ka, idinkoo si toosa uga daawan kara Africa TV 4 barta internetka aynu ku leenahay ee ah africatv.sd. Isla mar ahaantaana waxaad si toosa uga daawan kartaan moobeelada.